Dhammaantiin Ilaahay amaada iska leh inaan isku soo noqonnay mar labaad iyo mar saddexaad innagoo caafimaad qabna hawadaad iga dheehanaysaan. Ilaahay baa maanta iska leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intiina xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, intiina baahanna inuu baahida ka dulqaado, khaasatan dadka reer Somali State ku baahan abaarta iyo la isugu daray dowlad xumada iyo cunaqabataynta la isugu daray reer Somali State-na. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantiin inuu walaalayaal gaajada Ilaahayda ka dulqaado, Ilaahay barwaaqo idin siiyo, Ilaahay maamulkan dhaama idin siiyo, kani wuu idin dilay mid dhaama Ilaahay idin siiyo aan idinka baryaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed inta baahida hayso Ilaahay ka dulqaado, inta xanuunsanaysana Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad bogsataan, caafimaad idin siiyo, inta aan guursan inuu Ilaahay guurka idin dhibireeyo, inta guursatay awlaad la'aantaana inuu awlaad Ilaahay siiyo ayaan idinka baryaa. Sheergareeya dhammaantiin, qof kastoo ay maqlayo Soomaaliya u sheergaree. Cid gooni ah oo aan beegsanaya anigu ma jirto. Daahir Guuleed baan ahay, member Nabadii Nolol. Meel kastoo dhib ka jiro ummadda Soomaaliyeedna waan taabanayaa. Yo anigu xuduud malihii celiso ma jirto. Ummadda afka Soomaaliya ku hadashaa inta ay degan tahay oo dhan wixii dhibaato ka dhacana waan sheegaynaa, qaranka Soomaaliyeedna isagana waan ilaalaynaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadkiinan ku jira meesha, ma jiro programkii aan isticmaali jiray la isarki jiray aynu ku kaftami jirnay sabuuradda ma jiro. Waxaan isticmaalayaa studio Jidwaaq National TV baan isticmaalayaa, magaca Daahir Guule ku isticmaalayaa. Labada nin ee Daarood oo loo taag lahaa, Maxamed Madoobe iyo Deni, ayaan arkaynay. Farmaajo iyo Xasan oo isaga aynu garanayno, Xasan Sheekh Maxamuud aad garanaysaan, siday qabyaalo dishay, cuqdad dishay, xumaani dishay, Daarood nacaybka Ismaaciil Cumar Geelu ka daraaday, xanuunkii Cumar Ismaaciil Cumar Geelle ayay baa haya ya. Marka xanuun Daarood la yidhaha baa isaga ku dhacay. Waad arkaysaan xaaladdu halkay marayso. Wuxuu bilaabay ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud dowladda inuu ka sifeeyo dadkii Daaroodkii ku jiray. Boyntigaa dib baan u dhiganayaa. Wuxuuna ugu horreysay wiilkii dhulka difaacayay ee ciidankii badda dhulkoodii Khayre ku qabsaday buu ugu horreysiiyey. Waana nin Majeerteen oo kasoo jeeda reer Puntland, waana Deni faamilkiisa dhow. Boyntigaa waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dowladdii Soomaaliya la odhan jiray oo Kenya loo raray, oo golihii wasiirada iyo maxkamadii sare iyo ceeraalintii dhammaan waa la guuray. Taana waanu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa gobolka Faafan, khaasatan magaalada Jigjiga oo Cagjar cunaqabateyn uu saaray, afarta dhinac ka saaray, finaas afarta dhinac ka xidhay, oo macaluul lagu dilayo iyo gaajo lagu dilayo, la barakicinayo, oo ay u dheer tahay tii cuqdaduna u dheer tahay. Taana waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan tegayaa xaggaa iyo Nairobi ayaan keenayaa. Waxaa la yidhi meel uu libaax ka tegey uu dacaw fadhiistay. Waad garanaysaan Farmaajo inuu libaax libaax dhalay ahaa, waad garanaysaan. Durba waxaa bilaabatay damjiida ay bilaabeen in go'aamadii dowladdu ay gaadhay ee qaraaradii heer madaxweyne lagu soo saaray ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee lagu ilaalinaya hantida dowladdu leedahay, ta shacabku leeyihiin, bad iyo cer iyo dhulba, wixii oo dhan ya waxaa la gaadhay durba inuu qodobadii oo dhan baabi'iyo, damjigiida oo aan garanayno xaafado qabiil yahay wada tirtiraan, wixii dowladdu Afrika iskaga shaqaysa o dhan la baabi'iyo. Taa waxaa kaloo idiin dheer wadamadii lalahaa Imaaraadka uu lahaa waa walaalahay, uu lahaa waa walaalahay. Maxaa 4 cisho ka hor Qaramada Midoobay ka dhacay? Qaramada Midoobay go'aankii warqadii uu Farmaajo usoo diray baa lasoo dhigay 4 cisho ka hor in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado. Kuwii uu dhabarka ku watay ayaa horta u codeeyay. Horta Soomaaliya ogaada inuu Xasan nin waala yahay oo kansar maskaxda ka qabo, oo kansar qabo. De waad ogtihiin, qof kasta oga Xasan inuu bura maskaxda kaga taalo. Qofka hadduu kansar qabana waad garanaysaan. Imaaraadka iyo Kenya waxay isku mowqif ka noqdeen. Imaaraadka oon garanayno wuxuu yahay taariikhdiisa oon garanayno iyo Kenya oo waxay tahay aan garanayno ayaa waxaa loo codeeyey inaan lagaba hadlinba. Berihii hore Farmaajo joogay mar baa la geeyey, markii waxaa loo guulaystay hubka fudfudud inay soo iibsan karta Soomaaliya, hubka fudfudud soo iibsan karta Soomaaliya, laakiin wadamo gooni ah oo la garanayo laga soo iibsado, milada sida Turkiya oo kale, China oo kale, wadamada Yurubta oo kale laga soo iibsado. Wixii intii xitaa yareeda Farmaajo nalka uu shiday qoryar la soo iibsado waa la xiray. Arrinku horta halkaasuu marayaa. Xasan xaaladiisa halkaa weeyaan. Ciidamadii Eritrea loo qaadayna qayb ka mid a durba Kenya waxaa loo geenayaa, Yaman baa la geenayaa. Waad la socotaan, Xuutiyiinta lagu leynayaa, Iiraan ay taageertaa lagu leynayaa.
Muqdisho iyo Garowana waxaa ka socdaa sidii shaqadu ahaan jirtay. Saldhig Israa'iil leeda oo ballaaran baa laga sameeyey Puntland. Ciidankaana waa la qorayaa. Saldhiggaasna waxaa laga sameeyey Qardho, deegaano hoostaga ayaa laga sameeyey, laakiin saldhig dusha laga dhisay sida kan Kurdistaanta Ciraaq ka dhisan oo kale Israa'iil leedahay weyaan. Xaggaa buuraleyda ee galbeedka ee Boosaaso, bariga Calowla. Hawsha ballaarana way socotaa, shaqadiina way bilaabatay, wiilashii Soomaaliyeed ee la guranayana way bilaabatay. Farmaajo inuu maadiyaana maanta la ogaanaya. Taa waxaa idin dheer, dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ee Damjidiid ee argagixisada ahayd sida u dhannayd waxaa loo guuray Kenya, waxaa gacanta loo galay dowladda Kenya. Waxaad arkayseen nin wasiira ama maxkamadda sare ee Kenya qoraalku shalay soo qoray, waad arkayseen, uu leeyahay "Go home", guryihiina taga. Anigu waa idiin sheegay markii doorasho dhacaysay halkay ku dambaynayaan. Waxaan waa idiin sheegay inaan waxaan dowlad noqonayna, waa idiin sheegay inay shaqadooda tahay dhulka yar inay iibsaan iyo biyaha badda iibsaan keliya mooy, wax kale inay soo kordhayna, waa idiin sheegay. Marka maanta indhihiina ayaa nagula daawanaysaan. Xasanna waa taqaanaan oo Xasan dee isma bedelayo, waa ninkaa taqaaneen. Iimaan la'aan, qabyaalad, cuqdad inuu isku darsaday, reer nacayb. Marka xaalku halkaasuu marayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa Farmaajo in yar baa inoo dhimo, waa soo laabanayaa biidnillahi kariim. Sidaan Ilaahay ka baranay wuu soo laabanayaa. Waqtiga ay duruufta jirtaa soo celinaysa, duruufta jirta iyo wadciga iyo shaqada ay qabanayaan ayaa waxay soo dedejinaysaa in la keeno Farmaajo dib u soo laabto. Baarlamaankii Aadan Madoobe ayaa dhex fadhiya oo dawarsanaya, gacmaha saa leh, yaa Ilaahay wax siiyey. Xaggan Xasan baa dhex fadhiya oo hadduu dhex tago Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi hadduu hadda arka wax siiyey buu leeyahay. Kuuriyada Waqooyi oo dadkooda gaajoonayaan ood arkaysaan, gacmuhu saa leeyahay. Nin baa hayna Soomaalida hore waxaa tiri gob maaha Xasan, laakiin baayaa dama hayso, waa ninka Soomaalida ugu qanisan weeyaan. Shalayna shidaal baa la gadayay waddada isaga naga isku gadaya ya, shalayna shidaal baa la gadayay, 5 5 litir bay waddooyinka isaga naag sidaa ula tagraayeen. Maantana Istanbul qayb baa laleeyahay, Muqdisho qaybta ugu badan baa laleeyahay, haddana way sii socotaa. Markaa Demjiidi waan garanaynaa, Demjiidi arrintooda waa nooca weeyaan, dowladdiina Kenya degan tahay. Taa waxaa idin dheer, Xasan doqonnimadiisa wuxuu isku dayayaa iyadoo ay mar u suurto gashay hal gobol oo la yidhaha Galmudug inuu sameeyo, maantana waxaa u suurto gelaysa inuu caasimadda Soomaaliya iyo gobol laga soo jarayo Koonfur Galbeed isku daro. Gobol Koonfur Galbeed laga soo jaray Shabeellaha Hoose iyo Banaadir la isku daro, maamul goboleed laga dhigo. Xaggana Jawhar iyo laysku hore isugu jireen iyo Hiiraan oo laba maamul goboleed ahaa, Galmudug oo hal gobol ahayd. Halkaas saddex maamul goboleed oo beesha Haweele inuu ka soo saaro rabaa. Ajantaha koowaad ee Damjiid ku fikira horta waa taas. Xagga kale Jubbaland haddaan u guuro, waxaa la diyaarinayaa gobolka Gedo inuu ammaanka Soomaaliya ku xidhan yahay. Aniguna taa waan aaminsanahay, anigu lafteedu waan aaminsanahay haddii gobolka Gedo ammaankiisu khalkhalo, Soomaaliya waa khalkhalaysa. Markaa Damjiid waa la fikiray, waxaa la yidhi maxaynu samaynaa? Gada halkaa intay joogtay madax bannaan tahay, waddankii lama iibsan karin. Wallahi Mareexaan waa rag dhalay, gab uga dhashay, ilaa baan ku dhaartay. 17kii gobol ee kale dal lagama leh, bal Ismaaciil Sidiya Raxaweyna waa iska badaadis baa laleeyahay oo Shabeelle iyo Markaa labadaasa waxaa laga soo goosanaya, labadaa intaa xeebta laga soo goosanaya, Muqdisho lagu darsanaya. Waa riyada Damjiid. Aniga waa caasima, waa laba magaalo oo dhaqaalo badan leh, waa caasimadii Wardhiigley baan degaynaa. Bal caqliga ninka Hawiye ku jira ee baalkuwa laga soo geliyey Soomaaliya, Wardhiigley ayaa caasimada Soomaaliya, xaafad degmadaasaa noqonaysa. Waayahay, hadday shalay Xasanoo markaa kuu suurto gashay Dhuusamareeb oo aan shilin cashuura laga soo qaadan Soomaaliya waxba ka soo gelin aad maamul goboleed kuu martay, maanta haysoonani kuu mari maysa. Gedana intaad iskoos keento ayaad maamulaysaa. Damjidiid iyo dadkii meesha jooga Rooblana beesha Mareexaan iyo gobolkaa Gedo godob weyn baa laga galay. Baarlamaankay soo xesheen baa loo diiday. Haddana mid labaad baa laga gelayaa. Midda labaad ee laga gelaya waxa weeyaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaa la israaciyo. Absame Absamow xaggaa u baxa, Mareexaan iyagaan cunaynaaye. Marka waxaan leeyahay nimankii Naawiyow, Absame waa Mareexaan, Mareexaanna waa Absame. Mareexaan waa wiil Daaro Ismaaciila weeyaan. Wixii idiin mar idiin suurto gashay, markaa idiin suurto gashay doqonnimada adeerka bay idinku suurto gashay, doqonnimada wiilkaa reer Cabdillah, reer Warfaa, reer Cilmi iyo doqonnimadiisa ku suurto gashay in gobolka Gedo la goodoomiyo oo la yidhahdo waxba yeelan maysaan, xuquuq ma liidin.
Kuwaa doorataa way ka tagteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, hadday cuqdadii Daaroodku weliba tuma Reexaanima kuu dheer tahay, waa halkaad ku dhiman lahayd. Jubbalandna laba taabtaan weeyaan, laa Madoobaan taaban karin, walaa Xasan aadan taaban karin. Cid ag mari kartaa gobolka Gada annagaa iskale. Aduu haddaad tolka Xasan wuxuu raadinayso, gobolka Gada annagaa iskale. Taa waxaa idiin dheer labadii gobol ee Jubbadii Hoose iyo Jubbada Dhexe inta laba taga in la yidhahda Madoobo 50 iyo 50, 50-na Hawiye ha qaataan, 50-na Daarood ha qaataan. Ee Daarood ma jira dee, Kablala ha qaataan. Macnaa Mareexaanka Jubbooyinka degana kale waxaa laga dhigaya waa la tirtiraya. La socda, miiska ayaa arrintaas saaran tahay in la yidhahda Madoobow 50-na Daarood ha qaato, 50-na Hawiye ha qaadanaya. Ma la socotaan? Ya Raxaweyna halkaa lagu xorta dheeshaasa socota. Dheeshaana haddaad la socotaan, raggiinii ku xidhnaa 2 sano iyo bar, 3 sano ayaan arrintaa ka sheekeeyey, laakiin markaan ka sheekeynaya waxaad ii arkayseen wax kale. Dan Jidiid Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay qabyo ninkeedaa dhammaystira, arrinta la waday waa Banaadir oo maamul goboleed noqota, Gedo oo gooni loo gooyo, madaxtooye loos keeno, sirdoonka qaranku maamulaan, madaxa laga garaaco, waxgaradka Mareexaan la laayo, hantidooda la burburiyo, because nin Shabaabaa maamulaya. Ninka haysta waad garanaysaan, maxaa la yidhahdaa, maamulaya waad garanaysaan, nabadsuginta qaranka. Xaalku horta halkaasuu Soomaaliya marayaa. Xasanna waxaan leenahay, Raxaweyn waa dad Soomaaliyeed, la kala goyn maayo, laakiin Dhuusamareeb baa lagu soo darayaa baan ku leenahay Hirshabeelle. Haddaa Xasan wax maqlayso, federaalka Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin Dhuusamareeb baa Hirshabeelle loo soo rarayaa. Muqdisho haddaad damacdaan caasimad ka dhigataan maamul goboleedna waa la rarayaa. Markaa wiilka Hawiye qabyaalada show ku xisaabtan, taa ku xisaabtan, ku xisaabtan caasimadda Soomaaliya inayna maamul goboleed beele leedahay noqonayn oo laakiin tufaaxe waa la ilaalinayaa. Farmaajo isbaak insha Allah bismillahi kariim wuu soo noqonayaa, deg deg buuna usoo noqonayaa. Soomaaliyana waxa weeye gacantii Soomaaliya way kasii baxaysaa. Ciidankii la dhisay go'aari macadkii waa la burburiyey, intii Farmaajo dhisay waa la baabiiyey. Maleeshiya beeleed baa la rabaa waddankii lagu maamulo. Caasimadii Muqdisho maleeshiya la keenaa la rabaa, macawisle Abgaala. Ogaada, arrintu markaa meel xun bay ka tegeysaa. Waxay dhahaan dadka Raxweynta la yidhaha markaasoo kale humaatee. Arrintu markaa way xumaatay. Reer nabada noo soo urura, idan arki maayo, hala sheergareeyo, isgaarsiiya. Kolley durba inay dhinteen baan umaleeya liqaad oo Yaman bay durba joogaan. Gudaha Soomaaliya durba waxaa ka bilaabatay dhalinyartii Soomaaliya la gadanayay ya in la geeyo Yaman, buuraleyda lagu soo cadaaba, dhalinyarta kusoo dhamaadaan. Marka waddanka Soomaaliya dowlad kama jirto, qabiil iyo qabyaalad baa ka jira, qulub baa ka jira. Ninkaad ogeydeen ee qabiilka lagama tegi kara lahaa baa jooga. Laakiin Xasan, hadday halkaas timaado oo shaqada halkaas timaado, dee xaalku halkuu tegaya waad og tahay. Maantana labadii doqon ee Madoobe iyo Deni Qurux iyo adeerkay Laangale maanta xaarkaa ku dhegan. Ya Madoobe markuu maqlay gobolka Gadaa lagaa goynayaa, intaa isagu dagaal wuxuu ugu jira gobolka Gedo. Eeg, aan kale adeerkay male, adeerkay Gada inuu gobolka Gedo dhul Daarood iyo mooga iyo Mareexaankan wuxuu yaqaan baan garan waa. Anigu Israa'iil baa loo yaqaanaa, dala Kuukuyadu Israa'iil loo yaqaanaa. Ya marka Madoobe maanta laba daran mid dooruu ku jiraa, Fartaagna maanta laba daran mid dooruu ku jiraa. Nin hadli karaana ma jiro, Deniina ma hadli karo. Ya markaa Madoobe Gado duqa baa laleeyahay, duqa Gada waa la hoos keenaa, madaxtooyaha la hoos keenaa. No ya adiga labada iska dhuuqno. Xaalku halkaasuu marayaa. Meeshii ugu khatarsanay Soomaaliya intii Ilaahay abuuray bay maraysaa. Burburkii Soomaaliya 30kii sano khatar aynu soo wajin baynu soo wajaday. Dagaal sokeeyaalka ka bilaabmaya. Waxaa laga wadaa Marka iyo Baraawe, dhulkii xoogga lagu qabsay ee dadka Soomaaliyeed laga dhacay, Hawiyuhu ka dhaceen, inuu hubsaa hubbuusaa ugu wadaa. Hawiyihii dhulkaa qabsaday in dhacda ka midkaa burburkii tegey, Xuseen Caydi dadku geeyey, dadkii ka dambeeyey dhacda geeyey, dadkii hub baa lagu wadaa. Beeshii Raxaweyn dagaal baxbad baa lagu bilaabayaa. La socda, Shabaab in lala dirirayana ha u qaadana. Isaga waxaa ka dhaadhacsan inta yare Xawaadle soo xoreeyeen sidii tashiish loo gelin lahaa. Beelaha Digaya Mirfna waxaan leenahay, saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Gareen, warhooy, maamul baad dhistay, sharaf baad samaysay. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne kaama horeynin, dowladda wax ka qabatay ma jirin, tii Siyaad Barre wax ka dambeysay.
Wax badan baad qabatay, Cabdicasiis Lafta Gareenow, waan kuugu mahadnaqaynaa, arrin fiican baad samaysay maanta. Laakiin weerar qabiil baa kugu soo ah, Hawiya weerar kugu soo ah. Markaa wiilka Raxweynow, maanta qoriga inaad qaataa lagaa rabaa, maanta inaad dhulkaaga difaacdaa lagaa rabaa, maamulkiina inaad haystaan baa laga rabaa. Xuduudiinu number 50 weeyaan, duleedka Muqdisho weeyaan. Cabdicasiis waxaan aaminsan inaan laga guulaysan doonin. Arrintana ragga iska wataa waad garanaysaa, Dan Jidiid, saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir, Xasan Sheekh Maxamuud, Maasalaad, Odowaa, waad garanaysaan ragga wata, waad garanaysaan. Waa beel is ururstay weero cad. Marka laga reebo dee saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir laga reebo, wasiirka waxbarashada, waa isku wada reer. Marka Xasan jaaniskii hore u suurta galay inuu sameeyo Galmudug oo hal gobol ah la yidhahdo, Jubbaland oo saddex iyo Koonfur Galbeed oo saddex wax la qaybsada. Bal dulmiga Soomaaliyeega tii buu rabaa maanta in Soomaaliyeed la dumiyo, Garowe, Kismaayo laga keenay. Annagana xanuunka naayay waxa weeyaan, maadaama kuukuuya la dhalano, beesha Kablalax kuukuuya mataana la yihiin, dee qadiyad Soomaalinimo ma lihin. Laakiin ma lagu daayey? Waaye kablalaxnimadii Farmaajo markuu tegey ma lagu daayey raggii Kablalax ee dowladda ka shaqaynayey? Su-aashaa dhalinyarta Kablalax oo ku jiraan ee qaylqayliyaan weydiinaya: ma loo kala eegay wiilkii Mareexaan iyo wiilkii Absame iyo wiilkii Harti? Ma loo kala eegay? Waa maya. Shalay haddaad dhiig leedihiin waxay lahayn Farmaajo waa Mareexaan, laakiin Mareexaanoo yaa tahay? Farmaajo waa wiil ina Daaro Ismaaciil ah. Markaa wiilkan aaminsan Hartinimada iyo wiilka Absamanimada aaminsanow, wiilka Hawiyana Daarooduu ku yaqaanaa. Farmaajo markuu meeshii ka tegey, intii Xasan uu soo magacaabay 4.5-ka lagu qaatay, intii isaa ka soo hadhay baa la saaciyey. Looma kala eegin wiilkii Mareexaan, wiilkii Jidwaq, wiilkii Ogaadeen, wiilkii Dhulbaantay ee kii Leelkase, looma kala eegin. Xaalku horta halkaasu maraya. Markaa Deni iyo Madoobana maanta neeftaa ku dhegan ee Deni lacagtii reer Puntland laayeen ee loogu talagalay dhulka doorasho ku galay, maanta waxaa loogu horreysiyey wiilkii Maxamuud Saleebaan, laandheerihii laandheeru dhalay ciidanka badda haystay baa loogu horreysiiyey oo Maxamuud Saleebaan ah. Artida kale iska daaya, waa iska dulmanayaan, wax badan odhan mayne. Wiilkii Maxamuud Saleebaan baa loogu horreeyey dhulka difaacay, xeebta Soomaaliya ka difaacay, saldhiggii ciidamada badda ka difaacay Khayre. Markaa wiilkan isqalloocinaya, wiilka Mareexaan ka cararaya, wiilka Mareexaan diidaya ayaa meel ku gaadhi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle ayay arrintaasi meel geyn lahayd haddii qof geyn karayso ya oo gaalo xitaa gabdhihiisii u guuriyey si uu dhufays uga samayso. Gaalo gabdhihiisii u guuriyey, Afrikaan weliba. Iska sii wada baan leenahay. Taa anoo daayir guleeda keenayn oo naafsamo oo lijida qod iskuuleteeda keenay. Taa ogaada. Dadka gobolka Gadana waxaan leenahay, war xuduudda Itoobiya furta, wax kale ma jiraan. Hubna hala diyo, haloo diyo, dagaal beelaha loo diyaar garoobo. Arrintan way caddahay. Dadka Raxweyna waxaan leenahay, dagaal beelaha loo diyaar garoobo. Xuduudda nin kasta oo diyaar garow. Damjigidu waa arkaysaa, wax qarsoon ma jiraan. Shalay ninkii taagnaa Xasan Qaybibeelaha dhex fadhiyey yaa maanta anay dowladda doonaya? Jawaabta waa maya. Markaa reer Gadow waa idiin soo laabanaya insha Allah bismillahi kariim. Hala diyaar garoobo. Reer Koonfur Galbeedna hala diyaar garoobo. Xaalku halkuu maraya waad arkaysaan, sheeko ka dambaynaysaana ma jirto. Nin kastaana qorigiisu Afrika ku joogayaa. Intii yarada Farmaajo dhisay Soomaalinimadiina waa la burburinayaa. Abaarood ayaa haysta. Abaar waa mid gacan kurimisoo Cagjar keenay oo sixir bararkii keentay. Lacagta waddanka soo gashana iyadoo waddana lagu dhisin, biyana lagu dhisin ayaa lasoo dhaafiyaa. Cagjar lacagta dowladdu soo gasho wuu garanaya, la xidho la qabanayo waqtigiis dhamaaday. Sida ay tahay baa lacagta loo soo qaadaa, meel ay keena weeyaan. Ta saddexaad ee ay haysataayna waa mid gobolkaasi Faafa la yidhaha haysta keliya. Somali State waa 10 gobol. 10-kaa gobol raashinku meeshay doonaan bay ka soo galaan, ciddii doontaa keenta, qiimo kastaa loo kala iibsadaa, si xora xuduudda looga soo gudbaa. Laakiin gobolka Faafan Cagjar beegsi buu beel ku hayaa gooni oo beelaha ka mid oo beesha Jidwaaqa goodoominta lagu hayaa ka mid tahay. Maanta Dhagax Buur wixii doonaa soo geli karaa, Wardheer bay soo geli karaan, Qabri Daar bay soo geli karaan, Goday bay soo geli karaan. Laakiin gobolka Faafan dadka degan ee Jidwaaq in la dhibaateeyo iyo dadka la degan ee magaalada ku noolba la dhibaateeyo ayuu Cagjarta ka shaqaynaya. Marka reer Jidwaaq waxaa leeyahay, war finaaskan ee gobollada kale aan joogin ee Xabashida ah ee gobolkiina joogay waa arrin siyaasadda culus weeyaan. Ya markaad ka baxda magaalada Araarso 30 kilomitir bari uga socoto Cobole, Cobole markaad timaado lacag nooc kastaa sayfkeedu ka socdaa. Araarsan markaad soo gaadhana waxa weeyaan sigaarku dhamel buu noqonaya, cunto dhamel bay noqonaysaa. Marka baldhalinta Jidaaqow, intaad fikirtaan koley jaad baad cuntaan, jaadka intaad cuntaan oo shirtaan inaad gobolka xoreysaan isku daya, iyadoo waddankii la wada gumaysanaya baa gumaysi laga gumaysi baa siyaasa cagtaroo cuqdad idiin qabo idin gumaysanaya, hoos hoos idiin laynaya, finaaskii oo idin dul keenay. Gobolkaa Jarar ee degantii wiilka ama iskuulee degani Jarar la mid maaha. Dee jooga wiilkan Araarsan markaad soo gaadhaan dee waxa dhacay waad arkaysaa. Markaa isxoreeya dhalinyarta Jidaaqo, bal finaaskaa la dagaalama, waddankiina ka kaxeeya, isdhaafiya ilmaareen, isxoreeya, isxoreeya, Cagjarna isdhaafiya, finaaskaana iska xoreeya, si gobonnimo la ilmaareen u noolaada, si gobonnimo la dunida guudkiisa wiilka Jidaaqa ugu noolow. Waxaan Dhagaxbuur ka jirin baa Jigjiga ka jira, waxaan Wardheer ka jirin baa ka jira Jigjiga. Bal isweydiiya, waxaa idinka keliya gaarhka laydinka hayo ee wixii kastee soo gala waa kontrabaan loo leeyahay. Beerihiina galeydii kasoo goday baa layidhi waa kontrabaan. Halkaana intay Puntland kasoo galaan bay Wardheer soo gelayaan, Hiiraan intay kasoo baxaan bay gelayaan, maxaa dhahdaa, Hiiraanta laga soo raba alaab la geenaya Qabridaar.